Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Caqiidatu Raasiyeyn baynu ku soo jirray. Khaas ahaan waxaynu joognay mawduucii ku saabsanaa baa inoogu dembeeyey, waalqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuqin bijamiici jihaatih, waana ka soo hadallay adilada ay leedahay in la yidhaahdo qur'aanku waa kalaamullah. Waa sheegnay hayru makhluuq inuu yaho aan la abuurine munazal yahayna waa sheegnay adilada tilmaamaysa. Wax ka midaynu sheegnay. Dalaa'il badan bay culammadu u daliishadaan inaanu markaa qur'aanku makhluuq ahayn. Dalaa'isha loo daliishado waxaa ka mida magangalka nebiga calayhi salaatu wasalaam uu sharciyeeyey in la magan galo kelimaadka Ilaahay, sida xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey sheegayo: man nazla manzilan faqaala acuudu bikalimaati illahi taammaati lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik. Waa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Khawla. Ku kastoo meel la dega dega oo yidhaahda acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, kelimadaha Ilaahay ee dhammayska tiran ee kaamilka ah ayaan magan galay, waxaan ka magan galay waxa uu Ilaahay abuuray oo dhan sharkoodaan ka magan galay. Lam yadurahu shayun xataa yarxala min manzilihi dalik ama xataa yartaxila min manzilihi dalik, yacni waxa ma dhibaan ilaa meeshiisa uu ka guuro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaayo ducada magangalka ah ee kelimaadka Ilaahay la magan galaayo, wuxuu u sheegayaa sharciyeyn uu sharciyeynaayo uu markaa sunnaynayo. Faa'iidada laga helayo wax ka midana waa tilmaamo inaanu wax dhibaatiya haleelayn intuu meeshaa joogo ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay tahay taxdiid cala adducaa, isticaadadaa in la boorinaayo ayaa macnuhu noqonaya. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen laa yustacaadu bimakhluuq, makhluuq lama magan galo. Marka maadaama nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimaadkii Ilaahay in la magan galo sharciyeeyey, waxaa laga qaadanayaa kelimaadka Ilahay inaynay makhluuq ahayn, taasaa laga qaadanaya. Waa jirtaa inay markaa culammadu tilmaameen magangalka makhluuq la magan gelayaa wakhtiyada qaar inay bannaan tahay, bishuruud inay ku bannaan tahay, laakiin taasi waa arrin mubaaxa markaa shuruuddaasi markay dhammaystirantah. Tanna arrin mubaaxa maahee, waa arrin ibaaxada ka ziyaada ah oo la sharciyeynaayo, la sunnaynaayo, qurbo ah. Marka makhluuq in la magan galaa ma noqoto taqarrub Ilaahay loogu dhowaanayo oo la sharciyeynayo, la sunnaynayo ma aha. Marka sidaas aawadeed hadalka ay culammadu yidhaahdeen oo a'immadii salafki iyo kayrkoodba laga soo naqliyey laa yustacaadu bimakhluuq ishkaal kuma jiro. Nucaym ibnu Xamaad Alkhusaaci oo shaykhu Lbukhaari ah oo mashaaikhdii Bukhaari ka mid ah ayaa xadiiska deliishaday oo yidhi laa yustacaadu bimakhluuq. Bukhaari baa ku soo arooriyey kitaabkiisa Khalqu Afcaal Cibaad, isagoo hadalka shiikhiisa soo xiganaya oo odhanaya Nucaym ibnu Xamaad ayaa saa yidhi, Nucaym ibnu Xamaad ayaa saa yidhi. A'immo kaleoo a'immadii salafka ka mida ayaa iyaguna saa cabbiray oo alimaam Axmed Ibnu Xanbal uu ka mid yahay waghayruh. Waxay u deliishadeen xadiisku inuu daliilu yahay inaan kelimaadka Ilaahay makhluuq ahayn ayay u deliishadeen. Alxaafid Albayhaqi kitaabkiisa Alasmaa wasifaat waa ku soo aroorinayaa, waana deliishanayaa qur'aanku inaanu makhluuq ahayn buu u deliishanayaa xadiiska acuudu bikalimaati illahi taammaati min shari maa khalaq sheegaya. Wakada Bagawi kitaabkiisa Sharxu Sunna isaguna waa ku keenaya hadalkaasoo kale uu tilmaamaya. Ahlucilmi badan baa sheegay. Weliba waxay yidhahdeen culamada qaarkood, yacni markaa makhluuq magangalka la magangelayaa waxay noqotaa shirki, shirki bay noqotaa, shirkina dee bishuruud bay ku noqotaa. Marka dee kelimaadka Ilaahay magangalka la magangelayaa inay bannaantahay baa u daliilah inaan qur'aanku makhluuq ahayn. Waxay kaloo culammadu u daliishadeen oo ka mid a adiladay u daliishadeen, qur'aanku cilmigii Ilaahay buu ka mid yahay, waan lagu itlaaqay cilmi inuu yahay.
Walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi maa laka min Allahi min waliyin walaa nasiir. Min alcilmi waxaa loo jeedaa waa qur'aanka. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi akhbara tabaaraka wa tacala ana alqur'aana min cilmih. Allah wuxuu ka warramay qur'aanku inuu cilmigiisa ka mid yahay. Dabeedna aayadaha ayuu u daliishaday, yacni markaa tilmaamaya walain ittabacta ahwaa'ahum bacda aladii jaa'aka min alcilmi iyo min bacdi ma jaa'aka min alcilmi, aayadahaas ayuu u daliishaday inuu qur'aanku cilmiga ilahay ka mid yahay. Dabeedna wuxuu yidhi faalqur'aanu min cilmi illahi tacaala, qur'aanku cilmiga ilahay buu ka mid yahay. Wa fii hadihi alaayaati daliilun cala ana aladii jaa'ahu sala allahu alayhi wasalam huwa alqur'aan. Ka nebiga u yimi inuu qur'aanka yahay baa aayadaha ku sugan, inuu qur'aanka yahay. Alqur'aanu min cilmi illah wa cilmu llahi laysa bimakhluuq, cilmiga ilaahayna makhluuq maaha. Waalqur'aanu kalaamu ullah wa kalaamu llahi laysa bimakhluuq. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa odhanaya qur'aanku waa kalaamka ilaahay, kalaamka ilaahayna makhluuq ma aha. Waman zacama ana cilma Allahi makhluuqun fahuwa kaafir. Ruuxa sheegtaa inuu cilmiga ilaahay makhluuq yahay waa gaal buu yidhi. Marka taana waxa weeye waa ka daliishadeen culammadu. Tafriiqa la kala farqiyey, yacni khalqigiiyo amarka, alaa lahu alkhalqu waalamru, waa ka daliishadeen. Alraxmaanu callama alqur'aana khalaqa alinsaan, qur'aankii waa la abuuray lama odhan, insaankii waa la abuuraa layidhi. Marka makhluuqii iyo qur'aankii waa la kala farqinayaa. Idan marka waxa makhluuq maaha. Ashyaada uu ilaahay abuurayo kun buu ku abuurayaa, horeba oo u sheegnay, inamaa amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Marka kun makhluuq maaha, kun makhluuq ma aha. Adilo badan bay culammadu u daliishadeen oo ay markaa kala baxeen qur'aanku inaanu makhluuq ahayn. Haddaba dadka ku tegay qur'aanku inuu makhluuq yahay waa firaq lumaye. Waxay leeyihiin shubahaad bay cuskadaan. Shubahaadkooda waxaa ka mid ah inay yidhaahdeen qur'aankii waa majcuul. Innaa jacalnaahu qur'aanan Carabiya. Ilahay wuxuu uhi jacalnaahu waalmajcuulu makhluuq bay yidhahdeen. Waa mid. Shubha labaad waxay yidhaahdeen qur'aankii waxaad tidhahdeen waa munazaloo munazalnimada ka daliishateen inaanu makhluuq ahayn. Dee ashyaa makhluuqaadoo la isla ogol yahay inay makhluuq yihiin oo haddana markaa munazal inay yihiin laynoo sheegay baa jira. Hadda ma aragtaa, wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid. Xadiidkii waxaa la yidhi wa anzalna, ya yacni ancaamtii saas si le'eg, roobkii saas si le'eg, anzala min alsamaa'i maa'a. Marka see munazalnimada aa uga daliishanaysaan inaanu makhluuq ahayn? Taasina waa ishkaal ay ku soo arooriyeen madhabka ama ictiqaadka Ahlusunna Waljamaaca ay ku soo arooriyeen weeye. Waa yahay shubhada hore haddaynu ka horrayno, innaa jacalnaahu qur'aanan Carabiya oo ay yidhaahdeen majcuulku waa makhluuq. Culamada Ahlusunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen maya, sax maaha warkaas. Jacala macaani badan oo kala duwan bay leedahay. Jacala bimacnaa khalaqa waa jirtaa, wa jacala adulumaati wannuur. Jacala bimacnaa samaa baa jirtaa, jacala bimacnaa ictaqada ayaa jirtaa, jacala bimacnaa sayara ayaa jirtaa. Jacala markay hal mafcuul qaadato ayay macnaa khalaqa tahay, laakiin marka la siiyo laba markaa isim markay nasbisanayso laba mafcuul ay qaadanayso, macnaheedu wuxuu noqdaa bimacnaa sayara ama ictaqada ama samaa. Wa jacala aldulumaati wannuur, hal mafcuul baa la siiyey, bimacnaa khalaqa weeye. Wa jacala minha zawjaha, aayadda kalena waxaa ku yimi wa khalaqa minha zawjaha, hal mafcuul baa la siiyey. Marka hal mafcuul ay qaadato waa bimacnaa khalaqa, laakiin laba mafcuul haddii la siiyo saddex mid bay noqonaysaa. Inay macnaheedu sayara la macno tahay, waa ka yeelay. Inay ictiqada la macno tahay, waa u caqiideeyey oo u rumeeyey. Inay bimacnaa sammaa la macno tahay. Waana soo aroortay intaba qur'aanka waa ku soo aroortay. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha. Malaa'igta miyay abuureen iyagu? Jacaluu bimacnaa khalaquu miyaa lagu fasiri karaa? Mushrikulcarab ma yaga abuuray malaa'igta? Maya, Allah baa abuuray. Marka jacala mar kasta bimacnaa khalaqa maaha. Wa jacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaatha, laba mafcuul baa la siiyey. Almalaa'ikata waa mafcuulkii koowaad, aladiina waa lagu sifeeyey.
Inaasanna waa mafcuulkii labaad. Waxaa laga tilmaamayaa bimacnaa ictaqaduu ama sammow, way ku magacaabeen ama waa u rumeeyeenoo waa u caqiideeyeen. Bimacnaa khalaqa in lagu fasiraa ma dhici karto. Markaa laba mafcuul haddii la siiyo khalaqa laguma fasiri karo. Waqad jacaltum allaha calaykum kafiila, say u geli ya khalaqtum miyay odhan karaan? Ma odhan karaan. Ya markaa jahli baa keensaday inay yidhahdaan jacala mar kastaba waa bimacnaa khalaqa inay yidhahdaan waa jahlun bilcarabiyati, yacni marka carabiga xataa laftiisii inay ka jaahil yihiin baa ka imanaysa. Waqad jacaltum allaha calaykum kafiila ay ictaqadtum, waxaa allaha u caqiidaysan oo u rumayseen inuu markaa kafiil yahay, yani markaa ayaa u rumayseen baa looga jeeda. Waayahay, innaa jacalnaahu qur'aanan carabiya markaynu u nimaadno, innaa jacalnaahu qur'aanan carabiya ma waxay noqonaysaa hal mafcuul la siiyey mise laba mafcuul la siiyey? Laba mafcuul baa la siiyey. Marka innaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan waxaa loo jeedaa sayarnaahu, waa ka yeelnay, waa bimacnaa sayara ayaa looga jeedaa. Marka majcuul kasta makhluuq inuu yahay sax ma aha. Wax kastoo jacalo lagu isticmaalay oo jacala ku camal fashay oo ay markaa mafcuul u qaadatay inuu ilaaba ilaa khalaqa la macno yahay, sidaasaynay sax u ahay. Marka shubhadoodu halkaas waa burti. Ama arrinka ku saabsan waxa weeye qur'aanku inuu munazal yahay dee ma diidayso inuu makhluuq yahay, ay muctasile iyo wixii la halmaalaa ay markaa yidhaahdeen. Waxaa la odhanayaa yacni ashyaada uu ilaahay sheegay inuu soo dejiyey waxay u qaybsamaan ashyaa uu itlaaqay oo aanu sheegin cidda soo dejinta laga soo bilaabay. Ashyaada makhluuqaadkee uu Allah soo dejiyey ee anzala lagu isticmaalay, iyo ashyaa lagu qayday in makhluuq laga soo dejiyey. Qur'aanku labadaa midna maaha. Qur'aanka waxaa lagu qayday in Allah xaggiisa uu ka soo dejiyo, soo dejintiisu Allah ka soo bilaabantay. Hadda ma aragtaa marka uu ilaahay yidhi wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid, waa itlaaq, laakiin minaa baanu ka soo dejinnay ma odhan ilaahay. Ta kale xadiidku waa shay markaa la og yahay inuu makhluuq yahay biijmaaci almuslimiin, marka waa la itlaaqay. Mawdic kaleoo dee jibaasha lagu qayday waa jiraan, markaana makhluuq baa lagu qayday. Anzala min asamaa'i maa'a, makhluuq in laga soo dejiyaa laynoo sheegay biyaha ama roobka oo daruuraha laga soo dejiyey, laakiin qur'aanka saa lama odhan. Tanziilu lkitaabi min allaahi, tanziilu min xakiimin xamiid, tanziilu min alraxmaani alraxiim, mintu waa ibtidaa'u alghaaya. Soo dejinta qur'aanku Allah bay ka soo bilaabantay. Marka maadaama Allah ay ka soo bilaabantay, lama mid ahaa wa anzalna alxadiida iyo yacni markaa anzala min asamaa'i maa'an iyo yacni waxa weeyaan marka inzaalka markaa meelaha yani kale laynoogu sheegay lama mid aha. Saasaa farqi ugu dhexeeya oo farqigaasi uu ku sugan yahay. Qur'aanku in la yidhaahdo waa makhluuq, cidda la timi waxay ahayd jahmiye iyo muctasilo, iyagaa la yimi. Ahlu sunna waljamaaca waxay ku ijmaaceen inuu qur'aanku yahay hayru makhluuq. Ijmaacuna waa xuja sharciya, waa xujo sharciya, waa daliil sharciya, saas yada weeye. Alashaacira walmaaturiidiya maadaama ay yidhaahdeen ilaahay xaraf iyo sawt toonna kuma hadlo, qur'aankan xuruufta leh waxay yidhaahdeen waa makhluuq, waa makhluuq bay yidhahdeen. Kalaam markay sugayaan waxay uga jeedaan kalaam nafsi. Kalaamka nafsiga waa maxay? Waa macnaha ilaahay daatadiisa ku sugan, kaasaa kalaam nafsi la yidhahdaa. Markay leeyihiin sifa ahaan baanu ilaahay u suganaa sifatu lkalaam, waxay u jeedaan macnahan ilaahay kama madhna ee macnahan ilaahay daatadiisa waa ku sugan yahay oo waa qaa'imun bidaatihi. Xuruufta se lagu cabbiray waa makhluuqay leeyihiin oo ilaahay baa abuuray. Kutubahooda caqiidada qaarkoodna waa tasriixinayaan, qaarkood waa yacni markaa xoogaa tasriixa waa iska ilaalinayaan, xoogaa waxay u jawaabayaan siyaalo aan markaa caddayn. Laakiin bacdigood baa tasriixiyey. Baajuuri kitaabkiisa caqiidada ee uu ku sharxayo jawharatu tawxiidka Markuu fasirayo beytka Ibraahim Allaqaani uu yidhi wanazih alqur'aana ay kalaamahu can ilxuduusi waxdar intiqaamahu, waa beyt ka mida Jawharatu Tawxiidka. Jawharatu Tawxiidku waa caqiido calaa manhaj alashaacira ku soconaysa, cala ictiqaadi alashaacira, oo 144 beyda, shuruux badan oo kala duwanna leh, sharxyo badan baa la sharxay. Alamiir baa sharxay, Cabdisalaam baa sharxay, yani waxa sharxay Baajuuri baa sharxay, yani Saawi baa, qaar badan baa sharxay, shuruux badan bay leedahay. Marka yani kutubta caqaa'idda ay akhrisan jireen bay ka mid ahay. Wuxuu ku odhanayaa Jawharatu Tawxiidka sharaxiisa uu u bixiyey Tuxfat Lmuriid bisharxi Jawharati Tawxiid, wuxuu ku odhanayaa markuu sheikhu yidhi wanazih alqur'aana ay kalaamahu can ilxuduusi, yacni qur'aanka ka nazah buu yidhi. Ibraahim Allaqaani baa odhanaya, yacni u diid oo ka huf ya can ilxuduusi inuu soo darriyey u diid, ay kalaamahu, maadaama uu uga jeedo qur'aanka macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan ee kan xuruufta le aan luuga jeedin, wuxuu ku fasiro ku caddeeyey ay kalaamahu. Kalaamkana waa kalaamkii nafsiga ahaa, ya kalaamka nafsigaa inuu makhluuq yahay u diid. Waxdar intiqaamahu, Ilahay ciqaabkiisa ka digtoonow. Waayahay, wuu sharxayaa mawduuca, waa ku dheeraanayaa, waxaanu tasriixinayaa qur'aankan carabiga ah ee xuruufta leh, ee kelimaadkiiyo jumalkiiyo xuruufta lihi inuu makhluuq yahay inaan shaki ku sugnayn. Waa makhluuq buu odhanaya, waa makhluuq. Wuxuu isweydiinayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankaa xuruufta leh keebaa fadli badan? Markaasuu odhanaya nebigaa fadli badan, liannahu afdalu min kulli makhluuq. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam makhluuq oo dhan buu ka fadli badan yahay. Ya marka nebiga afdal ah. Mawduuci waa sharxaya, waa ku dheeraanayaa. Kadib wuxuu odhanayaa yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fi maqaami atacliim. Yani wuxuu leeyahay, yani ma suuragal ah, bimacnaa ma bannaan uga jeedaa in la yidhahdo alqur'aanu makhluuq maqaamu tacliim iyadoo la jooga mooye meel kale in lagu yidhaahdaa, yani waa midaan bannaanayn. Imtinaaca wuxuu uga jeedaa cadam aljawaaz, ma ah tii mustaxiilnimada maaha. Wuxuu ka tilmaamayaa inay bannaanayn fasaadka ka dhalanaya daraaddeed, saddan lidariica. Yacni maqaamu tacliim hadday tahay sidan oo kale, iyada wuxuu leeyahay dhibi kuma sugna in loo sheego, waayo dalabadu way fahmayaan oo waa kala farqin karayaan macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan iyo xuruufta iyo kelimaadka markaysa markaa kan yani markaa leh ee xuruufta u saaxiibka. Marka maadaama marka aynay u qaadanaynin macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan inuu makhluuq yahay oo macno qalada aynay fahmaynin, dalabatulcilmiga oo kale waa loo sheegi karaa. Laakiin dadka caamada marka la joogo maqaamu tacliim aan la joogin lama odhanaayo markaysa alqur'aanu makhluuq la odhan maayo. Yamtanicu an yuqaala alqur'aanu makhluuqun ila fi maqaami atacliim, tasriixan saasuu odhanaya. Waayahay, keligii maaha, ashaaciro badan baa markaysagaa nasgaraysay oo saas yadaa u sheegtay naxwa haada iyaguna tilmaamay. Marka la weydiiye ashaacirada qaarkood oo la yidhaahdo qur'aanku ma makhluuq waa mise makhluuq ma aha, waxay odhanayaan qur'aanka maxaad uga jeedaa? U noqo munaadarada markaysaga Muwafaq ibnu Qudaama markuu la galay ashcariga, markuu ku yidhi qur'aanka maxaad ka aaminsan tahay, ma inuu makhluuq yahay mise inaanu makhluuq ahayn? U yihi qur'aanka maxaad uga jeedaa? Macnaha Ilaahay daatadiisa ku sugan miyaad uga jeedaa mise qur'aankan xuruufta leh baad uga jeedaa? Innaga agteenna ku sugan, ila macnaha keliya hayru makhluuqay leeyihin moogti, alfaaddii soo gelin maayaan. Markaasuu ma laba qur'aan baa inoo sugnaa, ma laba qur'aan baa inoo sugnaaday? Markaasuu haa, maxaa ku jaban bu haddii laba qur'an haddii inoo sugnaado? Ya ishkaalkaa mid la mid wuxuu ku dhacay Ibnu Xazmin oo isaguna yidhi afar qur'aan baa jira. Afar qur'aan, qur'aanka la xafido, ka la xafidsan yahy waa qur'aan, ka la akhrinaya waa qur'aan, ka la qoraya waa qur'aan, ka Ilaahay markaa daatadiisa ku suganna waa qur'aan. Ya saas aawadee Ibnuqayim waa ka ku radinaayo Shaafiyat Alkaafiya oo odhanaya daha bnu Xasmin qilatu cirfaani. Yacni maraatibulwujuudkii afarta ahayd ee shay keliya ku wada tacalluqaay, isla shay keliya markaysa afar ictibaar markaysa markaa wujuudkiisu leeyahy mogti. Mar waa la aqoonsanayaa, mar waa la sheegayaa, Mar waa la qorayaa, xaqiiqo markaysaa khaarijiye ana waa leeyihi. Maraatib ulwujuudi arbacun faqad, xaqiiqatun, tasawurun, lafdun faqad. Hadda maaha inay kala duwan yihiin. Masalan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaynu caqiidaysannahay inuu Nebi Maxamed rasuulka Ilaahay yahay, nebi jiro ahaa, Muxamed ibnu Cabdillaah la odhan jiray, rasuulullahina ahaa, khaatamu alambiya walmursaliin. Yacni qalbigii waa ka ictiqaadsanna, waa ka garanaynaa, carabkii waa ka sheegaynaa, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Qoraalka waa qoraynaa, xaqiiqa khaarijiyana waa lahaa. Dee afar rasuul ma ahayn, rasuul quruu ahaa. Yacni ka la sheegaayo ee la caqiidaynaayo ee la qoraayo iyo isagu dee waa isku mid, isagun baa la sheegayey, isagun baa la sheegayey. Hadda marag marka Qur'aanku haddii la xafido iyo haddii la akhriyo iyo haddii la qoro iyo xaqiiqadiisa khaarijiga ah, maxfuudka iyo masmuuca, yacni sawdka ka hadli maayo, laabta lagu xafiday ka hadli maayo, waraaqaha lagu qoray iyo khadka lagu qoray ka hadli maayo. Hadda kuma saabsan hadalku ashyaadaas inay makhluuq yihiin waa la garanaya. Haddaynu inagu laabteenna ku xafidno, laabteenna waa makhluuqa, laakiin Qur'aanku waa khayru makhluuq. Haddaynu akhrino, sawdkaynu ku akhrinaynaa waa makhluuq codkeennu, laakiin Qur'aanku waa khayru makhluuq. Haddaynu qorno, khadka lagu qorayo, waraaqaha lagu qoraya waa makhluuqa, laakiin Qur'aanku maktuubka la qorayaa waa kalaam Allah, waa hayru makhluuq, wahaakada. Marka ashaaciro badan baa markaysa iyaguna saasoo kale tilmaamay Qur'aanku inuu yahay macnaha Ilahay daatadiisa ku sugan mooyaane, Qur'aanka cindigeenna ku sugani inuu yahay makhluuq, inuu yahay majaaz ahaanna loogu magacaabay kalaamullah. Ashaaciro badan baa saa tasriixisay oo saa tilmaantay. Taasina waxay khilaafsantahay ictiqaadka Ahlusunna waljamaca. Markay culammadu ka doodayeen oo ka hadlayeen oo culammadii ahlusunniya, a'immadii salafku Muctasile iyo Jahmiye iyo markay radinayeen, ya ma waxaa markaa doodda ku saabsanayd macnaha Ilahay daatadiisa ku sugan, mise waxay ku saabsanayd Qur'aanka markaysaa xuruufta leh ayaa allafdu walmacnaa oo wada socday ka hadlayeen culammadu? Taasay ka hadlayeen, taasay ka hadlayeen. Yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah, kalaamka Ilahay ay doonayeen inay beddelaan. Markaysa waxaa muxuu ahaa? Ma macnaha Ilahay daatadiisa ku sugan buu ahaa? Maya, kaamay haweysan inay beddelaan. Ya waa Qur'aanka munazalka Nebi Maxamed lagu soo rogay calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedna ummadda gaadhsiiyey, waa kaas weeye. Marka idan yacni mas'alada yani firaq badan baa ku lumay sida sawaabkii, laakiin saas yada ah weeye, waana caddaynay. Mar dambena insha Allah wuu inoo keeni doonaa akhirka kitaabka masalada xukunka ku saabsan, yacni ruuxa yidhaahdaa Qur'aanku waa makhluuq, xukunkiisa waa ka hadli doonaa sheikhu iyo qof ka shakiya. Wa qaala, waxay yidhahdeen labadii imaam, Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi: waalqadaru khayruhu wa sharuhu min Allahi caza wajal. Waalqadaru qadarka, khayruhu kiisa khayrka leh, wa sharuhu iyo kiisa sharka lihiba, min Allaahi xagga Allah buu ka ahaaday, caza Ilaahay isagaa haaliba, yani aan laga haalib noqon, wajalla isaga ayaa weyn. Mawduuca uu halkan sheekhu kaga hadlayaa waa qadarka weeye. Qadarku inuu xagga Allah ka ahaaday, Ilaahayna wax wal oo dhacayaba qadaray ayuu sheikhu inoo sheegaya. Rumaynta qadarka la rumaynayaa waxay ka mid tahay arkaanta iimaankay ka mid tahay, arkaanta iimaanka lixda ah, sida xadiiskii Jibriilba marka uu sheegaayey: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrih. Marka arkaanta iimaanka lixda ah waxaa ka mid ah aliimaan bilqadar, qadarka in la rumeeyo. Qadarka haddii la beeniyo waa lagu gaaloobaya, waayo rukni arkaantii iimaanka ka mid ah ayaa la beeniyey. Haddii laga shakiyo qadarka waa lagu gaaloobaya, khaas ahaan cilmiga Ilaahay haddii la beeniyo ama laga shakiyo. Saas aawadeed alimaamu Shaafici waghayruhu min ala'imma waxay yidhaahdeen: khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ila kafaruu. Qolada qadariyada waxaa kula doodaan Ilaahay cilmigiis. Ilaahay ashyaada ma ogaa intayna dhicin ka hor, wax walba ma ogaa mise ma ogeyn? Fa in aqaruu khusimuu, hadday qiraan Ilaahay cilmigiis oo ay yidhahdaan wax walba Ilaahay waa ogaa, waxaanu ogeyni ma jiraan, wax kastoo dhacaya Ilahay waa ogaa jumlatan wa tafsiilan, khusimuu waa laga qaalib noqonayaa. Maxaa ka laazimaya? Maraatibta kale qadarkana inay sugaan maadaama ay tanba sugeen. Ya Sidaad cilmiga u qirtay, yacni maraatibta kale qadarku leeyahayna qir, saasaa looga qaalib noqonaya. Wa ilaa kafaruu, imaam Shaafici baa odhanaya, a'immo kalena waa yidhahdeen. Haddii kaloo ay qiri waayaan cilmiga Ilaahay oo ay yidhaahdaan Ilaahay ashyaada qaar baanu ogeyn markii yani ilaa ay ka dhacaysay, ama waxyaalaha qaar buu ka jaahil ahaa, hadday yidhaahdaan, kafaruu, way gaaloobayaan. Khaasimu alqadariyata bilcilmi fain aqaruu khusimuu wa ila kafaruu. Alqadariya waxaa loo jeeda waa kuwa qadarka inkiraa, qadarka kuwa beeninayaa looga jeeda. Marka qadarka in la rumeeya waa waajib, waa rukni arkaanta iimaanka ka mid ah. Waciiddo iyo goodiyaa ku soo arooray beeninta qadarka la beeninaayo. Waxaa ku soo arooray xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam inuu yihi: laa yadkhulu ljannata caaqun walaa mudminu khamrin walaa mukadibun bilqadar. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Imaam Axmed iyo Bazaar ay soo wariyeen, Bazaarna taxsiiniyey, Sheekh Albaanina saxiixiyey: laa yadkhulu jannata caaq, jannada waalid inkaar ma galo, jannada waalid inkaar ma galo. Walaa mudminu khamrin, caadaysto khamriga caadaystoo joogteeyey oo daa'imay, ya isaguna jannada ma galo. Walaa mukadibun bilqadar, mid qadarka beeniyeyna jannada ma galo. Marka waciid baa ku soo arooray. Beeninta qadarka la beeninayaa waxay u qaybsanaysaa yacni khisaalka qaarkood beeninta la beeninayaa ee ta'awul lagu beeninaya wax la mida kuma gaaloobayo qofku, laakiin yacni maraatibtiisa qaarkood waa lagu gaaloobaya, sida cilmiga hadduu qofku inkiroo beeniyo waa ku gaaloobaya. Waa yahay. Waxaa xadiis lagu soo wariyey: alqadariyatu majuusu hadihi alumma, in mariduu falaa tacuuduuhum. Xadiis culamada qaarkood ay taxsiiniyeen, duruq kala duwanna leh. Qadariyadu waa ummaddan majuuskeedii. Majuusku waa kuwa dabka caabuda. Waxay qabeen majuusku in laba khaaliq jiraan, khaaliq lilkhayr wa khaaliq lishar. Alqadariyatu majuusu hadihi lumma, in mariduu falaa tacuuduuhum. Yacni ummaddan majuuskeedii weeye. Waxaa looga jeedaa majuuskoo kaley shabah ku leeyihiin oo ka dhigan yihiin. Ya mushabbahu bihigii baa mushabbahii lagu itlaaqay. Alqadariyatu ama tashbiih baliiq baaba la odhan karaa, tashbiih baliiq baa cibaara asax. Alqadariyatu majuusu hadihi lumma, yacni majuus oo kaley ka dhigan yihiin. Mushabbah iyo mushabbahu bihiga labadu waa joogaan. Marka laakiin waxaa la xadfay wajhu shabahi adat tashbiihi. Marka waa kal majuusi bay ka dhigan tahay, waana ka xeel dheeraansha badan tahay. Waayo haddii la yidhahdo waa shabbahaa iyo waaba isagii, waa kala duwanta. Haddii fulanun kal asad, hebel libaaxuu la mid yahay, iyo haddii la waa libaax, waar waa bahalkii soo yurdhay aan ku cunin, soo ma kala darna. Ya marka la waa bahalka laftiisi ayay ka sii darantay. In mariduu falaa tacuuduuhum, hadday bukoodaan ha soo booqanina, hadday dhintaanna janaasadooda ha xaadirina. Xadiiskaana culamada qaarkood ayaa taxsiiniyey. Rumaynta qadarka la rumaynaayo waa in la rumeeyaa kiisa khayr kale iyo kiisa shar kaleba, siday mashaayikhduba naskareeyeen. Waalqadaru khayruhu wa sharuhu min Allahi caza wajal. Caza wajalla waa ammaan Ilahay la ammaanaayo, Ilahayna ammaanta waa jecel yahay. Isimka Ilaahay marka la sheego subxaanahu iyo jalla wacalaa iyo caza wajalla iyo tacaabiirta noocaasoo madxi ah oo tacdiim looga jeedo ayaa la raaciyaa. Waayahay. Marka qadarka kiisa khayr kale iyo kiisa shar kale waa in la rumeeyaa. Wax kasta Ilahay waa qadaray, wax kasta inuu qadarayna nusuustii adiladu waa sheegaysaa, qur'aan iyo xadiisba. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar. Kula shay maxaa soo gelaya? Khayr iyo sharba. Ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, wax kasta waxaanu ku abuurnay qadar baanu ku abuurnay. Allah baa odhanaya, waa la camimay. Xadiiska aynu sheegnay, xadiisu Jibriil ama xadiisu Cumar, wa an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih, isaguna waa tasriixinaya. Ya nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yihi: kullu shayin biqadar xata alcajzu waalkays. Wax kastaaba qadar bay ku dhacayaan. Kulay ku tahay yacni awoodi waaga wax la awoodi waayo iyo yacni markaa sida fiican ee wanaagsanee wax loo awoodo, mid walba qadar bay ku dhacaysa. Hadday wahsi tahay iyo hadday markaa waxaweye awoodi waa tahay iyo hadday markaa awoodda wax la awoodaaye sida fiican wax loo awoodo tahay, mid walba qadar bay ku dhacaysa. Marka maraatibulqadar waxay ka kooban tahay afar.
Kow waa cilmiga Ilaahay wax walba ogaa jumlatan wa tafsiilan. Cilmiguna waa sifada sifaadka Ilaahay ugu tacalluqa ballaadhan, waayo wax kastaba cilmiga Ilahay waa ku tacalluqaa. Wuxuu ku tacalluqaa yacni waajibka iyo mumkinka iyo mustaxiilka intaba, mawjuudka iyo macduumka. Xataa waxa aan jirin ee inay jiraanna aynay dhici karin, Ilahay cilmigiisu waa ku tacalluqaa, waa ogyahay. Yaclamu maa kaana wamaa yakuunu wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun. Cibaara cajiib ay culamadu yidhahdeen. Ya yaclamu maa kaan, Ilaahay wuxuu og yahay wixii hore u jiray, wixii hore u dhacoo dhan buu og yahay. Wamaa yakuunu, iyo waxa jiri doona ila alabad, wixii hore u jiray min alazal ila alabad Ilahay waa ogyahay. Wamaa laa yakuunu low kaana kayfa yakuun, wuxuu og yahay Ilaahay waxa aan jirayn oo aan dhacaynin, low kaana hadduu jiri lahaa kayfa yakuunu, siduu noqon lahaa buu Ilahay ogyahay. Hadda waa shay aan jirin, inuu jiraana ayna dhici karin, laakiin fardan wa taqdiiran hadduu jiri lahaa siduu u dhici lahaa Ilahay waa sii ogyahay. Maxaa u daliila? Waxaa u daliila ma ittakhada allahu min waladin wama kana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaq wala calaa bacduhum cala bacd. Ilahay wax ubada ma yeelan, ubad ma leh, tabani xataa ma samayn. Ubadka Ilahay waa laga nafiyaa cala sabiili tawaalud wa cala sabiili tabani mid walba. Xaqiiqatan Ilahay waxba ma dhalo, inuu wax dhalaana ma dhici karto. Cid aan ubad u ahaynna inuu sidii ubadoo kale makhluuqaadkiisa cid ka mida ula mucaamilo oo tabani ku sameeyo ka ilma yeeshaana iyaduna ma dhici karto. Laa cala sabiili tawaalud wala cala sabiili tabani. Ma ittakhada allahu min walad wama kaana macahu min ilaah. Allah la jirkiisa ilaah xaqoo weheliyaa ma jiro. Sifadii baa la xadfay garashada la garanaya daraaddeed. Wa min almancuuti wannacti cuqil yajuuzu xadfuhu fi nnacti yaqil. Wama min ilaahin xaqin, ilaah xaqoo Allah weheliyaa ma jiro. Ciddii kale la caabuday mushrikiina caabudeen waxay ku caabudeen bibaatil bay ku caabudeen. Wama kaana macahu min ilaah idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Markaasba waa la tegi lahaa ilaah waliba wuxuu abuuruu la tegi lahaa. Haddii ilaah kaloo xaqi jiri lahaa laabudda mid waliba inuu wax abuuri lahaa. Waayo ilaah xaqa inuu noqdaa ma dhici karto haddaan waxba abuuray. Ida kaana laa yakhluq walaa yaqdiru an yakhluqa falaysa biilaahin xaqin. Ilaah xaqa marnaba maaha. Ilaah xaqi waa lagama maarmaan inuu markaa wax abuuraa oo qudro iyo awood leeyahy. Alcaajizu laa yakuunu ilaahan, ka caajiskaan wax awoodini ilaah maaha, waa addoon muxtaajoo baahan weeye. Idan ladahaba kullu ilaahin bima khalaqa walacalaa bacduhum cala bacd. Markaasba waa la tegi lahaa ilaah waliba wuxuu abuuray, ama way kala haalib noqon lahaayeen. Yacni ilaah kaloo xaqii hadduu jiri lahaa fardan wa taqdiiran ma jire inuu jiraana ma dhici kartee, laabudda markaysaa ilaah kale xaqii inuu wax abuuraa ka laazimi lahayd. Haddii ay saasi dhacdana waxa weeye mar walba ismay waafaqeeno waxaa ka iman lahayd inay yidhahdaan ama inoo kala sooc oo mid waliba intuu abuuray ha qaato, ama isku laayaan. Ya dee haddii marka ay kala soocdaan caalamka sidan isugu nidaamsan ee isugu rakiban, ya dee waxaweye ma jirin. Kii cirarka abuurana cirarkiisuu qaadan lahaa haddii cid kale abuuri lahayd, kii dholalka abuurana dholalkiisuu qaadan lahaa haddii cid kale abuuri lahayd, laakiin ilaah keliya makhluuqaadkao dhan wada abuuray. Inoo kala goo, inoo kala sooc baa ka iman lahayd, ama way isku layn lahaayeen ka xoogga weyna u hadh. Ya haddii laba ilaah isku layn lahaayeenna waxaa ka iman lahayd inuu caalamkan aanu jirina burburo ayaa ka iman lahayd. Marka mar haddaanu marka waxa in la isku laayaana ayna ka dhicin, in la kala goosto la kala socdayna ayna dhicin, nidaam keliya uu ku wada soconayo, waxay caddaynaysaa waaxidnimada Ilaahay kelida yahay bay caddaynaysaa. Taasi waxay ka mid tahay min dalaa'ili altawxiid, waxdaaniyada Ilaahay bay u daliil tahay. Ilaahay waa mid qura, waa waaxid, waana axad. Ilaah kaloo xaqoo weheliyaa ma jiro, inuu jiraana ma dhici karto. Waayahay, marka cilmiga Ilaahay waxa weeye waa waasic, wax walbana Ilahay waa og yahay. Martabada labaad waxay tahay waa qoraalka uu Ilahay ashyaada qoray, wax kastoo dhici doona. Kataba allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalarda bikhamsiina alfa sana. Ilaahay wuxuu qoray maqaadirta khalaa'iqda intaanu cirarkiiyo dhulka abuurin ka hor 50,000 oo sano. Xadiiska saxiixa. Wakadalika qur'aanku waa sheegaya Allah wuxuu yidhi: maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha ina dalika cala allahi yasiir. Marka inta aan marka waxa weye yani la abuurin nafaha iyo dhulka iyo musiibadaba inay hore u sii qornayd buu Allah sheegay. Alam taclam ana allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard ina dalika fii kitaab. Inay qornayd baa laynoo sheegay. Awalu maa khalaqa allahu alqalam uma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub maqaadiira kuli shayin xata taquuma asaaca. Yacni maqaadiirta shay walba qor ilaa inta qiyaamadu ka kacayso. Ajyaadii baa markaasaa loo sii qoray. Xadiiskaana yacni markaa sunanka qaarkood iyo Imaam Axmed baa soo wariyey, culamaduna waa saxiixiyeen, ahlucilmi badan baa saxiixiyey. Martabada labaad waa qoraalka. Wax kasta oo dhacaya looxulmaxfuudka lagu qoray. Qoraalladuna weliba looxulmaxfuudka keliya maaha, qoraallo kalea jira. Waxaa jira markuu ilmuhu uurka hooyadii ku sugan yahay, fa yu'maru bikatbi arbaci kalimaat, bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyun aw saciid. Afartaasaa la qoraya. Malaggii baa la amraya inuu qoro. Waxaad qortaa arsaaqdiisa, waxaad qortaa cumrigiisa goortuu ku dhimanayo, waxaad qortaa camalkiisa, waxaad qortaa shaqi iyo saciidkuu yahay. Oo shan baa laynoo sheegay. Waxaa la odhanayaa shaqiyun aw saciid labada loo wada qori maaye, mid ahaan baa qofka loo qoraya. Marka afar bay noqonaysa, afar ayay noqonaysa. Waa qoraalka labaad. Waxaa la yidhaahdaa waa taqdiir cumri ama kitaaba yacni cumriya. Qoraal kalaa jira, waa qoraalka marka waxa sanawiga ah ee sannad walba dhacaya. Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Taasina waxay tahay waa taqdiir xawli ama kitaaba xawliya, sanadkii walba dhacaysa. Xadiis kaloo soo arooray waa jira oo sheegaya Aadam inuu markaysa markaa Nebi Muuse uu ku yidhi: waxaad igu canaanaysaa dembi Ilaahay ii qoray intaan lay abuurin 40 sano ka hor. Kaa laftiisa waa soo arooray, culamada qaar baa quwiyey. Waayahay, marka qoraallada caynkaasee qadarka ah waa in la rumeeyaa. Ama kan markaa maalin walba iyadu waxay tahay waa sawqu almaqaadiir, waa infaadu yani marka almaqaadiir, wixii la qadaray in la fuliyo oo ay dhacaan ayaa laga tilmaamaya. Martabada labaadna waa taa. Almartaba athaalisa, martabada saddexaad, waa doonista uu Ilaahay doonay wax kastoo dhacaya inay dhacaan. Waa mashii'ada Ilaahay qadariga ah ee shay wal oo dhacayaba uu ku dhacayo bimashii'ati illaahi alqadariya. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah, dooni maysaan Allah oo doona mooyaane. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Wax kastay markaa samaynayaan khayr iyo sharba inay waxaasi dhacaan Ilaahay waa doono, qadaran buu u doonay. Laa yaqacu fii mulkihi maa laa yuriid, walow shaaa allahu ma ashrakuu wamaa jacalnaaka calayhim xafiida. Hadduu Ilaahay dooni lahaa inay shirki la iman, lama yimaadeen. Marka shirkigay la imanayaan Allah waa doonay inay la yimaadaan, laakiin kama raalli ahayn. Waa mashii'a qadariya. Mashii'a doonista qadariga ahina laa tastalzimu alrida walmaxaba, raalli ahaansho iyo jacayl ma laasimsanayso. Walow shaaa allahu ma qtataluu. Yacni ikhtitaalka ka dhacayaa wuxuu ku dhacay bimashii'ati illaahi qadariya, mashii'ada ilahay qadariga ah ayuu ku dhacay. Marka wax kastoo dhacayaa waxay ku dhaceen yani mashii'ada ilahay qadariga. Maa shaa allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Muslimiintu waa ku ijmaaceen cibaarada in la yidhahdo maa shaa allahu kaan, wuxuu Ilaahay doonaa waa dhacayaan, wamaa lam yasha lam yakun, waxaanu dooninna dhici maayaan. Taasina waa mashii'ada Ilaahay. Oo laa yaqacu fii mulkihi maa laa yuriid. Ya waa kuu Imaamu Taxaawi odhanayo walaa yakuunu fii mulkihi ila maa yuriid. Ilaahay mulkigiisa kama dhacayo waxaanu doonini, ee wuxuu doonuunbaa ka dhacaya. Ya marka waxa uu Ilaahay qadar ahaan u doonay waxay u qaybsamaan wuxuu ka raalli yahay oo dee wanaagsan, iyo waxaanu ka raalli ahayn, yacni markaa qadar ahaan ha u doonee sharcan aan uga raalli ahayn, sharcan aan uga raalli ahayn. Waayo dee qadarka iyo sharcigu islaazimi maayaan, oo wax kastuu Ilaahay qadar ahaan u doonay inuu sharci ahaan ka raalli yahay kama imanayso. Waa yahay, taasina waa martabada saddexaad weeye. Almartaba araabica oo.
Qadarku leeyahay waxa weeye waa markaa alkhalq, waa abuurista wax kastoo dhacaya inuu Ilaahay abuuray. Yacni marka makhluuqaadka daatooyinkooda iyo sifaadkooda mid walba Ilaahay baa abuuray. Khaaliqaan Allah ahayn ma jiro. Allahu khaaliqu kulli shay, wax kasta Ilahay isaga abuuray. Wa khalaqa kulla shay, wax kastuu Ilaahay abuuray. Kulla shay maxaa soo gelaya? Yacni afcaalu lcibaad, addoommadu waxay samaynayaan. Qolada qadariyada ee markaa qadarka diidday waxay yidhaahdeen wixii shar ah Ilaahay ma doonin, khayrun buu Ilaahay doonay. Sharka yaa doonay? Naftiiyo shaytaan. Ya oo Ilaahay oo doonaya inuu markaa makhluuqaadkoo dhami ay la yimaadaan, dadkoo dhami ay la wada yimaadaan taaca iyo khayr iyo iimaan, baa shaytaankiina sharka uu doonay inay shar la yimaadaan. Markaasaa badankoodu shar la yimaadeen iyo gaalnimo. Markaasaa sidii shaytaanka ay noqotay. Ya mid reer miyaa loo sheegay cibaaradaasoo kale, nin muctasiliya intuu la kulmay, markaasuu wallahi shaytaankaas waa shaytaan xoog badan buu yidhi. Ya shaytaankaas waa mid xoog badan. Waxay kaloo sheegaan Camr bnu Cubayd ninkii la odhan jiray, a'immadii muctasiladu ka mid ahaa, baa oday reer miyi u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi awr baa iga lumay, Ilaahay ii baryo in Ilaahay awrka ii soo celiyo. Markaasuu Ilaahay ow markii hore maa doonin inuu lumo, dabeedna wuu lumay, iminkana Ilahay u soo celi. Ducadaadu naf male, ma doonayaba ducadaada. Waayo buuri, dee waxaan ka baqayaa buuri siduu markii horeba aanu u doonin inuu lume oo deedna uu lumay, iminkana inuu doono inuu soo celiyo uu soo noqon waayo, saasaan ka baqayaa buuri. Hadda maaragta waxay kaloo markaa qadariyadu leeyihiin addoommadu ficiladooda iyagaa abuuranaya. Marka maxay sugeen? Khaaliqyo aan Ilaahay ahayn. Khaaliquna inuu waaxid yahaa laynoo sheegay. Allahu khaaliqu kulli shay, Allah baa shay walba abuuray. Bal caqli darradooda, yacni dalaalka, yacni marka caqliga wuu kharibaa baadidu, marka qofku fikeri maayo. Bal iminka kalaamkii Ilaahay oo qur'aanka ah waxay leeyihiin kulli shay baanu gelinaynaa. Allahu khaaliqu kulli shay. Qur'aanku shay ma yahay? Shay mar hadduu yahay wuxuu ku jiraa kulli shay buu ku jiraa, idan waa makhluuq. Saasay leeyihin. Afcaashii addoommada makhluuqii ay samaynayeen iyo odhaahyadoodii iyo ficiladoodii iyo camalkoodiina waxay leeyihiin Ilaahay ma abuurin oo kulli shay kuma jiro. Bal sifadii Ilaahay siday u geliyaan yacni kulli shay, sifaadkoodii iyo ficiladoodiina siday uga saaraan kulli shay? Ya yani tanaaqud waa ka sii daranta, waa ka sii daranta. Marka wax kastoo dhacayo Ilaahay isaga ayaa abuuray, khaaliqan aan Allah ahayn ma jiro. Ya alqadariyatu majuusi hadi lumma maxaa loo yidhi? Alqadariyatu majuusi hadi lumma waxaa loo yidhi, waxay yidhahdeen addoommadu mid waliba ficilkiisa isaga abuuranaya. Marka khaaliqiyo fara badan bay sugeen. Hadda marka saasaa markaysaa majuuskii loogu shabbahay oo la yidhi waa majuusu hadihi alumma, ummaddan majuuskeedii weeyaan markaa loo yidhi. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Allah isagaa idin abuuray. Wamaa tacmaluun waladii tacmaluunahu kaa samaynaysaana Ilahay isagaa abuuray. Ama wamaa tacmaluun ay wa camalakum, camalkiinana Ilahay isagaa abuuray. Haddii lahamaadu waa mawsuula iyo haddii lahamaadu waa masdariya. Aayaddu waxay daliil u tahay afcaasha addoommadu inay tahay makhluuqatun lilah, kasbun lilcibaad waa tahay, waa kasab addoommadu waa u tahay. Laakiin xagga markaa laba ictibaar bay leedahay. Xagga khalqiga Allah baa abuuray, xagga markaa kasbigana addoonkaa kasbaday. Haakada saas yadaa weeye. Marka labadu way kala baxayaan, way kala baxayaan. Afartaasi waxay ka kooban yihiin maraatibta uu leeyahay, yacni markaa qadarku afartaasu ka kooban yahay. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yihi alqadaru qudrat ullah, qadarku waa qudradii Ilaahay. Ya wallahu calaa kulli shayin qadiir, soo ma? Wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Dee waxa weeye qadarkiina Ilaahay waa awoodaa. Qudradii mar haddaad sugto qadarkiina waa inaad sugtaa. Qadarku afartaa martaba aynu sheegno ka kooban yahay: cilmiga, kitaabada, mashii'ada, khalqiga. Wax kastoo jiraya ya Ilaahay baa abuuray. Beytkan baa ku kulminaya: qadaru alxakiimi bicilmihi wa kitaabihi wa mashii'atin iijaadihi bilxikmati. Qadaru alxakiimi bicilmihi wa kitaabihi wa mashii'atin iijaadihi bilxikmati. Ilaaha xakiimkaa qadarkiisu wuxuu ku dhacayaa bicilmihi ogaalkiisa, waa martabada koowaad, wa kitaabihi iyo qoraalkiisa. Kitaab masder baa looga jeedaa.
Kataba yaktubu katban wa kitaaban wa kitaabatan, waa masder aan qiyaasi ahayn, masder aan qiyaasi ahayn. Macno kale waa loo isticmaala, lakin halkan masdernima looga jeeda, kitaabadii baa looga jeeda. Qadaru lxakiimi bicilmihi wa kitaabihi wa mashii'atin iijaadihi. Iijaadku waa jirsiinta, waa khalqiga, waa abuurista. Bilxikmati, xikmad ku abuuraayo. Oo ilahay afcaashiisuna waxay ku dhacaysaa bilxikmay ku dhacaysaa, xikmad kama madhna. Halkaa haynugu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.